Waxay noo joogtay qaybteennii koowaad, Koobi iyo Bansir oo go'aan ku gaadhay inay u tagaan saaxiibkood Arkad oo noqday hantiilaha magaalada, iyaga oo horay kasii kaxaynayay saaxiibadoodii iyaguna fuqarada ahaa. Waa hore ayaa waxaa magaalada Baabila deganaa nin la odhan jiray Arkad. Waxaa aad loogu yaqaanay hantidiisa. Waxa uu ahaa nin aad u deeqsinimo badan oo waxbixin badan. Sannad kastana waxa uu ahaa dhaqaalihiisu mid kor u kac samaynaya. Saaxiibadiisii carruurnimadii ayaa u yimid iyagoo ku odhanaya, waxaad noqotay ninka ugu hantida badan leh magaalada Baabila, halka aan annagu halkan ugu jirno wixii aan cuni lahayn. Dharka nooca ugu fiican ayaad xidhataa, annaguna waxaan raadinaynaa keliya waxaynu cawradayda ku asturi lahayn. Waxaynu ka wada baran jirnay barayaal isku mid ah, waxaynu wada ciyaari jirnay ciyaar isku mid ah. Aqoontaas ama waxbarashada iyo ciyaartaaba hadday noqoto, midna noogamaad wanaagsanayn ama noogamaad horrayn jirin. Haddaba maxaa keenay in nasiibku gooni kuu doorto, dhammaan lagu siiyo waxyaabaha wanaagsan ee dunida yaalla, annagana loo ilaaway annagoo mutaysanay intaada ineg? Halkaa marka ay marinayaan ayaa Arkad waxa uu yidhi, haddii ilaa iyo carruurnimadii aydaan helin waxa aad ku nooshihiin in ka badan, waa laba midkood: inaydaan fahmin xeerka maamulaha hantida ama aydaan dirsin. Nasiibku waa wax malaawaal ah, kaasi oon cidna u keeni karin hanti joogta ah. Nasiibku waa waxa dib u burburiyaa hanti walba oo nasiib lagu helo, waxa keliya ee dadka ka dhiga mid aan waxba kaydsan, halka qaar kale oo nasiib ku hela hantida ay noqdaan kuwo dhabcaal ah ama bakhaylina, iyaga oo ka baqaya inay hantidu dhammaato, maadaama aysan garanayn sida ay ku soo celin lahaayeen ama ku samayn lahaayeen lacag. Intaa waxa dheer, waxay ka baqaan inaan la dhaco ama in laga xado hantida. Jeclayaashii ayaa dhammaan ku raacay inay ku sifoobaan dadka hantida dhaxlay sifooyinkaas. Arka saaxiibadii waxay ka codsadeen ugu dambayn inuu u sharaxo sida uu lacagta ku sameeyey. Isagoo hadalka qaatay ayaa waxuu yidhi, dhallinyarnimadaydii ayaan dib isku eegay. Waxa aan eegay waxyaabaha abuura qanacsanaanta nolosha. Waxaa ii soo baxday inuu dhaqaaluhu yahay kan ugu muhiimsan. Hanti markaad haysato, waxaad awooddaa inaad suuro geliso waxyaabo badan oo rabitaankaaga ah. Qofku waxa uu awoodaa inuu booqan karo meel kasta oo damciisa. Intaasoo dhan markaan ogaaday, waxaan go'aansaday inaan noqon mid meel fog ka istaaga oo daawada dadka ku raaxaysanaya lacagta iyo waxyaabaha qurxoon. Sidaad igu taqaaneen, waxaan ahaa wiil uu dhalay ganacsade aan waxba haysan. Waxaan ahayn qoys aad u badan. Waxaa adkayd inaan helo anigu dhaxal. Waxaan xaqiiqsaday haddii aan doonayo meel sare inay iga baahan tahay wakhti iyo aqoon. Waxaan bilaabay qoritaanka dhagaxda aqoonta iyo xogaha lagu dul qoro. Dhagaxda ayaan maalin oo dhan qori jiray, kadib usbuucyo ilaa iyo bilo, balse maanta waxba kama hayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa halkii aan ka shaqaynayay waxaa igu yimid nin lacag amaahiye ahaa oo la odhan jiray Algamish. Waxa uu sheegay inuu doonayo in dhagax warbixin loogu qoro, taasi oo 2 maalmood gudahood loogu dhammaynayo. Dadaalintii aan awooday waan sameeyey, laakiin qoraalka ayaa ahaa mid aad u dheer. Waxa uu igu soo noqday aniga oo weli qoraalkii dhammaystirin. Aad ayuu cadhooday. Haddaan malaha adduunkiisa ahaan lahaa, waa dili lahaaba. Waxaan ku idhi, waxaad tahay nin aad u hanti badan, ii sheeg sidaan anigu hantiile ku noqon lahaa. Anna caawa oo dhan ayaan dhammaystiray inta ii dhiman. Waxaad ii iman aroorta iyaga oo dhammaystiran. Wuu dhoola caddeeyey, kadibna waxa uu yidhi, waxaan galaynaa ballan. Habeenkii oo dhan ayaa waxaan qoray dhagaxdii ilaa ay igu gaadhay subaxdii. Haddaba ii bar wixii aad ii ballan qaatay, ayaan ku bilaabay. Si naxariis leh ayaa uu iigu jawaabay, wiilkaygiiyow, ballantaadii waad ka soo baxday. Waxa aad doonayso oo dhan ayaan iminka kuu sheegi. Nin daah ayaa noqday. Dadka da'daana carabkoogu inuu iska hadlo ayuu jecel yahay. Marka ay dhalintu waraysato dadka da'da ah, waxa ay helaan murti waxa ay hayaan dhammaan. Laakiin dhalintu inta badan waxay u maleeyaan dadka waaweyn inay garanayaan wixii lasoo dhaafay. Taasina waxay keentaa inaysan wax aqoona kororsan. Waxa uu cod hoose balse aad u micno weyn igu yidhi, waxa aan lacagta la helay waddadii hantiilista markii aan go'aansaday in qayb ka mid a waxa aan shaqaysto aan anigu gooni u leeyahay. Ma intaasoo keliya, ayaan weydiiyey. Intaas ayaa ku filan inay maskax adhijir u beddesho maskax lacag amaahiye, ayuu igu jawaabay. 12 bilood kabacdi ayaa waxaa ii yimid Algamish. Iyow naftaada maula hadhay 10kiiba hal ka mid ah waxa ku soo galay sannadka? Mudane, ayaan ku warceliyey, weliba isagoo ku dheehan yahay faan. Waa si wanaagsan, wuxuuna ii raaciyey, maxaad ku qabatay?
Waxaan u dhiibay nin guryo dhise ah. Waxa uu ii sheegay inuu dhul fog u socdaalayo, halkaasna uu iga soo iibin doono jawharta. Ma waxaad rumaysan tahay in guryo dhisuhu wax aqoon u leeyahay jawharta? Nacas walbaaba waa inuu cashara maro. Dhutiilaha ma u aadi lahayd inaad ka waraysato xiddigaha? Waa may, sida ay ila tahay waxaad u tegi lahayd qof xiddigaha wax ka yaqaan. Waa haddii aad caqli leedahay. Canaan dheer iyo wax sheegid badan waxa uu kula teliyey haddii uu jawhar doonayo inuu ka waraysto kuwa jawharta iibiya. Sidii uu sheegay ayay noqotay, ugu dambayn waxa laga soo iibshay wax aanba jawhartii ahayn. Mar kale haddana waxaan kaydiyey lacag ilaa aan la qabsaday kaydinta lacagta. Guusha Baabila waa mid weligii jirtay. Wakhtigoo soconaya waxaa meel walba gaadhay inay magaaladu tahay ta ugu hantida badan. Mar walba sidaa ma ahayn, laakiin dadkeeda ayaa bartay sida loo sameeyo lacagta. Kadib markii uu ka soo laabtay boqorkii Saargon dagaalkii uu la galay reer Aalami, waxa uu la kulmay arrin aad u adag. La taliyayaashiisii ayaa u xog warramay. Guyaal badan ayaadna gaadhsiisay barwaaqo, balse maanta waxaasoo dhan u qabsoomay. Dadku waxay awoodi leeyihiin inay wax heli karaan ama wax iibsan karaan. Xoogsatadii shaqalaan ayaa haysata, ganacsatadii cid wax ka iibsataa ayay leeyihiin. Dadku dhaqaale ku filan oo ay wax ku iibsadaan ayay gebi ahaanba waayeen. Boqorka ayaa weydiiyey mid ka mid ah la taliyayaashiisii oo ku yidhi, meeyay dhaqaalihii badnaa ee magaalada yaal? Dhowr nin oo hantiilayaasha magaalada ah ayaa ganacsiga magaaladaba faraha ku haya. Hal mar ayaa dadka dhaqaalihii farahooda ka wada baxay. Maadaama uu qulqulkii dhaqaaluhu joogsaday, boqorkii ayaa in cabaara fikiray kadibna weydiiyey, maxaa keenay in dhaqaalaha oo dhammi ku shubmo gacanta shakhsiyaad tirsan? Sababtoo ah waxay yaqaanaan sida loo keeno, cidna laguma eedayn karo guusha uu gaadhay. Ma noqonayso in qof wax uu shaqaysta laga qaado oo la siiyo qof aanan shaqaysan. Miyaysan dadkoo dhammi baran karin sida hanti loo tabco? Ayuu boqorkii weydiiyey. Waa arrin aad u suurtagal ah madaxeenniiyow, balse yaa bari karaya? Magaaladeenna yaa hantida ugu badan sameeya? Waxay u sheegeen inuu Arkad yahay. Waxa uu codsaday in loo keeno berri. Maalinkii xigtay siduu boqorku amray, Arkad ayaa wuxuu hor yimiday boqorkii. Arkadoo, ma runbaa inaad tahay ninka ugu hantida badan leh magaalada? Madaxaygiiyu sidaas ayaa la sheegaa. Boqorkii ayaa weydiiyey sida uu hantida badan u yeeshay. Waxaan ka faa'iidaystay fursado wada bannaanaa bulshada magaaladeenna. Bilowgii waxba ma aan haysan, keliya waxaan haystay rabitaan xooggan. Arkadoo, magaaladu waxay ku jirtaa arrin aan raynrayn lahayn. Sidaa darteed waxaan doonayaa inay Baabili noqoto magaalada ugu hantida badan ifka. Ii sheeg Arkadoo, ma jirtaa sir lagu yeesho hanti mise la bari karayaa dadka kale? Waa wax iska cad in wax uu qof yaqaano dadka kalena la bari karo. Haddaba waxaan doonayaa inaad barayaasha barto si ay iyaguna iskuullada ugu baraan ardayda. Waxaan diyaar u ahay fulinta amarkaaga, waxaanan barayaa wax kasta oo aan aqaano. U sheeg la taliyayaashaada inay sii ururiyaan 100 qof oon u sheego toddobada daawo een kaga baxay jeeb madhnaanta. 2 toddobaad kadib, iyadoo la fulinayo amarkii boqorka, waxaa la isku keenay 100kii qof. Waxaynu halkaa ku joojinaynaa qaybta labaad. Waxaynu qaybta saddexaad kaga hadli doonaa toddobada qodob ee lacag lagu samayn karo. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, mahadsanid. Qaybta koowaad haddaad soo daawana, fadlan soo daawo.